Xarunta dhexe Jaamacadda Soomaaliya UNESO, gaar ahaan qaybteeda Howlwadaag, ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xusayey Isbuuca Shaybaarka Adduunka, kaasoo sanad kasta la xuso inta u dhexaysa 19-ka ilaa 25-ka bisha Abriil. Munaasabadan ayaa si weyn waxaa uga qayb qaatay ardayda dhigata qaybta shaybaarka ee Kuliyadda Culuumta Caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya ee UNESO, kuwaasoo soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo ay iyagu sameeyeen. Ardaydu ayaa waxay si qoto dheer u iftiimiyeen muhiimadda cilmiga shaybaarka u leeyahay horumarinta adeegyada caafimaadka iyo kor u qaadista tayada baarista cudurrada. Sidoo kale ardayda waxay diyaariyeen bandhigyo wax ku ool ah oo muujinaya qeybaha kala duwan ee shaybaarka, iyagoo si toos ah u xusay hababka shaqo, qalabka la adeegsado iyo adeegyada muhiimka ah ee la bixiyo. Tani waxay fursad siisay kasoo qaybgalayaasha inay si dhow u fahmaan doorka shaybaarku ku leeyahay nidaamka caafimaadka. Intaa waxaa sii dheer, munaasabadda waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo baaritaano caafimaad oo bilaash ah, kuwaas oo loo sameeyey dhammaan dadkii ka qaybgalay, taasoo muujinaysa sida ardayda ugu heelan yihiin adeegyada bulshada. Ugu dambeyntii, munaasabadda ayaa si cad waxaa loogu muujiyey doorka muhiimka ah ee shaybaarku ku leeyahay ogaanshaha cudurrada, horumarinta cilmi baarista caafimaadka iyo daryeelka guud ee bulshada, iyadoo sidoo kale dhiirigelin u noqotay jiilka cusub ee ku haminaya inay kaalin muuqata ka qaataan caafimaadka. Qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Soomaaliya iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaas ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda maalinkan ay u leedahay.
Maalinta isbuucan waa xilli muhiimad gaara u leh oo la xusuusto shaqada muhiimka ah ee shaybaarku oo hayo bulshadayna. Si gaar aha shaybaarku waa halka laga helo xaqiiqooyin saxda ah ee cudurrada lagu ogaado laguna hago go'aanada. Waa maxay tahay department gaar aha oo wax loo yaqaano aada muhiim u ah, iyadoo aan la helin natiijooyin shaybaar oo lagu kalsoonaan karo, way adag tahay ama inta badanba suurtagal maahanba in la bixiyo daryeel caafimaad. Sida darteeda taas waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu leeyahay shaybaarka. Munaasabaddan oo ku beegan isbuucan Abril 26 oo sanad kasta la xuso, waxaan ka faa'iidaysan doonaa oon kusoo bandhigi doonaa case studies iyo cilmi baarisyo ardaydu ay sameeyeen, si gaar aha ardayda dhigata qaybtan shaybaarka.
Sidoo kaleento, doorka uu cudurka ku leeyahay go'aan in laga gaaro shaybaarka maxay tahay? Waxaa ka mid ah detect in lagu sameeyo early stage oo diseaseka. Tusaale, qofkan check up uu sameeyaa 6dii biloodbo, 6dii bilood horuu sameeyey, 6 biloodaa kasoo wareegtay, markii labaad uu sameynaya caafimaad uu isku ogaa, cudur cusub uu isku arkay ama xaalad uu jirkiisa ahayn. Markaas waxay saacidaysaa early detectigaas qofkii inuu cayow ogaado, daawo uu qaato, oo laga yaabo cudur uu u dhiman lahaa ogaanshahaas waqti hore loo ogaaday badbaado caafimaadkiisa inay ugu noqoto. Badbaadadaasitina shaybaarka qaybka ah oo lagu ogaanayo.
Laboratory si dhaqso leh waxaa ogeynaynaa laboratoryga, waxaa ka xifdinaynaa contaminateska wasaqda. Ensure proper biosafety procedure, anagoo raacayno procedureska si nidaamsan usoo qaadno, wasaqda ka xifdino anagoo procedureka raacayno. Tallaabada identification bacteria markaa usoo sameynay huriska dan gram stain u sameynay si aan u ogaano gram positive iyo gram negative inay tahay. Dan biochemical test ayaa u sameynay. Biochemical test kuwaan ayaa ka mid ah, catalase test iyo coagulase testiga, kuwaas ayaa ka mid ah.
Qofkii labkii baranayeen waa qof ka shaqayn doona beri qof noloshiisa inuu badbaadiyo ama qof noloshiisa inuu ku ciyaaro. Taas waa marka course dheer, 4 sano, kadibna intaasoo practical oo gacanta laga qabanayo. Waxaas dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay in beri markii lagu aamino sample inaad soo saarto jawaab sax ah. Marka waa idinkaga mahad celinaa sida sharafta badan ee aad inoo casunteen. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad guul aad ka gaari doontaan.
Nahay tiimka shaybaarka inay yihiin frontline, inay ku jiraan oo ay mar walbaba la deal garaynayaan sample ah mid suspect ah ama mid ah confirmation ah. Marka waxaan leeyahay shaqo fiicanaa haysaan, aadaa u mahadsantihiin. Without idinka darti, idinka la'aantiinan waxaan isleeyahay.
Caafimaadka meeshuu hadda joogo ma joogi lahayn.
Waa mahadsantihiin. Shaqo fiicana mujtamac u haysaan, shaqo weyn u haysaan. Medicine-tana waxay ku dhisan tahay labka. Marka core-ka medicine-ta waxaa la dhihi karaa runtii labka waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadiina idiin barakeeyo, cilmiga aa barateena Ilaahay idinku anfaco. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin maamulka sare oo kuliyadda iyo departmentiga iyo ardada iyo maaragtay presentation quruxda haddana lasoo gudbiyey kulli, iyo shaybaarka hadda baaritaanka hadda la sameeyey oo father usii baan hadda, iyadoo limited resource ay jirto, in wax laysku dayo, wax la sameeyo. Runtii annada waxay ku tusinaysaa geesinimo kaleeto iyo waxay ku tusinaysaa macnaha sida loo baahan yahay cilmiga inuu noqdo evidence based inuu noqdo.
Inaan u mahadceliyo dhammaan ardayda barata kuliyadda laboratory oo horey loo sheegaba inay yihiin xeeheete tiimka ugu muhiimsan markii la fiiriyo qolada caafimaadka. Waxaan leeyahay hambalyo. Kolley aniga yaraanteedii aadaa u xiisey jiray inaan barto kuliyaddan, laakiin markii dambe maysan ii suurtagelin.
Jaamacadda Soomaaliya waxaan is leeyahay waa jaamacadda marka la fiiriyo jaamacadaha ka jiro dalka midda ugu wanaagsanay inay tahay, anaga nala tahay, waana tahayba, gaar ahaan markii lasii fiiriyo cilmiga shaybaarka. Sidaad og tihiin, shaybaarku wuxuu leeyahay qalab badan oo practice lagu samayn karo. Weliba waxaan rajaynayaa macallimiinta inaad ka faa'iidaysataan, practice badan aad samaysaan, maxaa yeelay markii aad qalin jibisaan, hopefully, oo shaqo aad bilowdaan, waxaa laydinka rabaa natiijo hebel oo sax ah. Waxaa waaye labka haddii uu wax qaldo, dhakhtarkuna waa qaldayaa oo daawo qaladahu qorayaa, farmasiyu daawo qaladuu bixinayaa, nursingka waxaa laga yaabaa daawo qalada inay bukaan ay ku durto, taasna waxay dhibaato u tahay bukaanka. Marka meel weyn oo muhiima ayaad waxaad uga jirtaan caafimaadka. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Kastoo dhakhtar tago, dhakhtarka markaa la kulmo, waxa ugu horeeya ii dira shaybaar waa. Marka meeshaas waxaa ka ogaaday shaybaarka la'aantiisa wax shaqaa inuusan dhakhtarka qaban karinin. Saas daraaddeed shaybaarka waxaan dhehaynaa waa indhaha caafimaadka bulshada waaye, maxaa yeelay go'aan dhakhtar ma qaadan karo ayadoonan baaritaan saxay aanan la helin. Daawo saxan in la qaato, qofka cudurka saxan ee haayo in la ogaado, waxaa lafdhabar u ah shaybaarka. Marka ardayda shaybaarka barata iyo kuwa ku shaqeeya intaba waxaa waaye lafdhabarka caafimaadka bulshada waaye. Maantay waxaa waaye waa isbuuci waxaan ku guda jirnaa shaybaarka adduunka. Saas daraaddeed Jaamacadda Soomaaliya departmentiyada ay ugu xooga badan tahay ayuu ka mid yahay departmentigan. Anoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, waxaan ballan qaadeynaa inaan departmentigan sida uu yahay maanta inaan kasii xoojin doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Qalab ka maqan jaamacaddana insha Allah inaan soo dhammaystiri doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo, si ay u noqdaan indhaha bulshada caafimaadka Soomaaliyeed. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.